Adduunyadu, adduunyadu, adduunyadu.
Inta unkumay cilmiga diinteeda.
Cilmiga diinteena ogaada.
Inta unkumay cilmiga diinteeda.
Cilmiga diinteena ogaada.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy
Nafta baroyaale.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy.
Nafta baroyaale.
Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jecla isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Aftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jecla isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Walbarasha ebedse malka wiinadaayo malku aajisa ogaada.
Malku wiinadayo, malku aajisa ogaada.
Walbarasha ebedse malka wiinadaayo malku aajisa ogaada.
Malku wiinadayo, malku aajisa ogaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsidayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucan waliba una ka qaadi doona qalinjabinta dufcadda inkoreyti ee jaamacadda Baydhaba University season. Shaashadiisina ku aragaytan waliba ila fadhiye maamulaga jaamacadda Baydhaba University, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ustaadi, marka hore ka dhawa barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ustaadii, eed eedan ka dhawo markan koreytay sinka bahdnagay bahda TV-ga TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo barnaamijka waxbarashada ee runtii eed eedan mahadsantiin sida isin ka casuunteen hadhawaaya insha Allah.
Koraan haddaad ninka warbida dufcaddii inka horeyti ee jaamacadda Baydhaba University iyo ku qalin jibiyaan.
Maasha Allah, dufcadin ka horeytay runtii ustaad in la saara arrin oo iska fudud mahayna, sababtoo muddo 4 sano ay ardaydan wal baradaayeen. Walbarashadii oo runtii waliba ka bilaawatay sanadkan ka horeey ilaa sanadkan ka dambe iyo gabagabeeyaan. Marka intaasoo dhan maxay tahay macallimiin wal baraayan, maamula meel roogi oo markastaba garab surinaay. Waliba jaray runtii duruufo adag oo ardaydaas wal ka baradayan iyo oo runtii una ogna geeka dhaqaalaha wadanka jara siiso iyo fursadaha ardayda naftiisa haayaan sida eta. Marka waxyaabo badan oo jaran, duruufo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala waliba in suurtageliyey ka jaamacad Baydhabo ahaan inuuna hasaarna dufcadii koowaad oo geeko eta 29-ka bilo December 2023-da iyo runtii waliba geeka qabanay xafladaas baleeran oo ardaydaas un shahaadooyinka guddoonsiyaani.
Aye, dufcaddii inka horeyti meeqa ku koobanayd ee geeka jaamacadda ku qalin jibiyey?
Ardayda dabcan geeka ardayda ku qalin jibiyey jaamacadda dufcada koowaad ee jaamacadda Baydhabo University, tiradii oo arday 20 above ay ahayd, dabcan 120 arday ku badan yaa runtii arday ahaayeen tira ahaan.
Kuliyadooga in iska jaran ardayda geedka qalanjibiidii, kulise la ero koro anka badanayta ardayda geedka qalanjibiidi?
Dabcan wal ogiye hadda madiinu Baydhabo roogno, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, mise guud ahaan Soomaaliya xitaa markii un erna, walbarashadan ka badan geeka ma in badantaa dhanka caafimaadka ee lambar 1 ee guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Marka unina jaamacadda Baydhabo ahaan ardayda nin qalin jabiyey ilaa Ameerika iska jarana ilaa afar kuliyadood. Marka afartaas kuliyadood ardayda bay waliba ka qalin jabiday yani ku dhawaad sida markiin sheegay 120 iyo wala jara arday eh. Marka si gaar ah lix department ay ka koobanaayeen ardayda qalin jabiyaasi. Lixdaas department waliba shalayeen: departmentka koowaad waliba leeyahay Department of Midwifery oo kuliyadda caafimaadka hooseedow, iyo departmentiga labaad oo departmentiga leerow nurses ama nursing ama kalkaalisanimada laka baradow, iyana wali hooseysa kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda labaad waliba haytay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka yahayti. Kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka qeybta departmentiga business administration iyo ardayda ku qalin jabiyayeen. Kuliyadda saddexaad waliba haytay kuliyadda leerow information technology ama IT dadka ka baradaayaan. Marka kuliyaddaas ya kumid haytay kuliyadda saddexaad. Kuliyadda afaraad anka damboyta waa may haytay kuliyadda oo Faculty of Humanities and Social Science. Faculty of Humanities and Social Science iyana waliba lama qeybood iyo ardayda ku baxeen. Labadaas qeybood oo shal eh Department of ama qeybta leerow Public Administration iyo qeybta labaad oo eh Social Work and Social Administration. Marka waa arrimaha bulshada iyo dowladda iyo maamulka iyo inta badan laga barday qeybtaas. Marka guud ahaan lixdaas qeybood yaa jaamacadda ku bati. Ka kuliyad ahaanna afar kuliyadood yaa korna inaga jaamacadda ku bati. Marka
Son la socono nan ku mid ee boorka jaamacadda iyo weliba uu sheegay intii jaamacaddan dufcadun oo hadda ku qalan jibiyey in hayna waqtigii la aasaasay ee jaamacadda waqti dheer iyo xajartii waqti dheer la aasaasay, waana marxalado shal duwan iyo hamartii. Maadaama maamulaha oo jaamacadda aad eeto, nink warbiba duruufoogii iyo marxaladii iyo ka shaqaysay jaamacadda Baydhabo University.
Kulley sida la wada ogyo in badanna aqoon-yahanada jaamacadda aasaasan iyo sheegeen, jaamacadda taariikhiyan wali la asaasay 2005-tii, 10-kii Oktoobar, 10-kii Oktoobar 2005-tii, xilligaas oo ka eedinaaytay xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf wadanka ka taliyaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo deganaaytay. Marka sida la socono xilligaas lambarka ama tirada ardayda walbaradaas, gaar ahaan iskoolaadka, iyadan yaraaytay. Tirada iskuullada dugsiga sare ee runtii waliba ahaa tirada oo eedan yar, ardayda baas iyada inta yaraaytay. Dhanka wacyiga bulshada oo iyo macnaha gorashada mase aqoontiyo leeyin aqoon walbarasho oo gaar ahaan jaamacadeed iyadan yaraaytay, iyadan liidati. Dhaqaale ahaan dadka dhaqaale fayla mahayn, dadka waliba badanayn dad reer baadiye ah oo baadiyaha iyo meel raayso dhinaca beeraha iyo xoolaha dad oo mayba inta badan ka tiirsan ahaayeen. Marka wacyiga oo liidada iyo duruufogaas oo dhan madii isbiirsadeen, jaamacaddii muddo 2 sano ay shaqaysay. Marka lamadaas sane kubacda duruufihii wadaas jareen, duruufaha amniga, duruufaha dhaqaalaha, duruufaha mayba walbarasho ee dhanka iskuullada ardayda bahaasi intee dhan mayba ayaa suurtagal waaytay jaamacadda inay walbarashada sii wada. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maynin suurtageliyey mar labaad inay jaamacaddii dib haddana lan abaabulo ama dib lan howlgeliyey sanadkii 2020-kii. Marka xilligaasna kolley weliba dib aan abaabulay anoo Ustaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Ustaad Aweys Cabdullaahi Ibraahim iyo Ustaad Maxamed Sheekh Barakow yaa fikraddan ini dib lahnaga yaa un nokoyti. Marka kadibna fikraddii madi nokoyti kubacda weliba aan weernanay tire ay aqoon-yahano kale ee magaalada Baydhabo maybo ku nool tiro badan eh oo dali dibad wala ka baradan aqoon-yahano eh yaa fikirkii maybo aan siin bandhigne. Marka kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala maynin suurtageliyey in jaamacaddii mar labaad dib lan howlgeliy. Marka howlgeliskaas Ilaahay kama hadayaan geeka tan natiijada ka bati guulalka deerina mayba macnaha argahayna geeka inay dafcadii koowaad ka bata arday oo iska jaraan kuliyado ilaa afar qaybood oo shirkadisan. Marka taas Ilaahi subxaana wa tacaala kama hadnagaana. Kadibna may kama hadnagaana dadkii oo fikraddan dib aan abaabuli, waalidiintii oo runtii ardaydan in badan iyona yani garab surunaayay. Marka qof kastoo macallimiinta asaas oo kale wala bari ardaydan, qof kastoo qayb qaaday runtii weliba lana iyadan maasanta. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr aljazaa lana.
Taadii jaamacad waliba haytay micnaha ardaydan dufcaddii inkoreyti ee ku qalin jibiyaasi walwalbana markii la aasaaso dhibaato iidan adag yaa lagu maree. Marka ardaydan see ka helen oo haytay dufcaddii inkoreyti waana arday iidan badan yahayd?
Maasha Allah, kulley taas yani sababo badan jaran oo arrintaas suurtageliyey.
Sababta koowaad mayba waa intii ana jaamacaddan maamul kanagana ama macallin kanagana ka hor waliba macalinka ka haayay inta badan jaamacadaha magaalada Baydhabo ka shaqeeyaan. Mar labaad waliba maamul ha ka haayay ama guddoomiye jaamacadeed aan ka nagaday jaamacad kale oo magaalada Baydhabo ka taala muddo 4 sano ah. Marka khibradda aan dhanka macalinimo oo jaamacadaha aan kala haayay, balaas bedelka dar khibradda dhanka maamulnimo oo jaamacad kale muddo 4 sano maamul ha ka haayay, xiriirka bulshada noo dhexeeya, waalidiinta iyo waa bulshada qeybo shal gedisan, bahdi walbarashada sida iskoolaadka iyo maamulyaalka iyo macallimiintii, runtii intaasoo dhan iyo maybo dadka oo runtii in badan yani kalsooni badan nagaween. Intaasoo dhan waliba sababtay ini una ardadani dhiiridan ini maybo aha na aaminan oo jaamacadda ka biiraan. Marka taas kolley intaasoo dhan may sababan haytay ini un arday la barfay la helna oo sanadkan ku horreeyay un diiwaan gelini tira 260 arday eh. Madal jaamacadda un furaan 260 arday camalba diiwaan geliniba. Marka Ilaahay mahadis, geeka kolley tira maybo aha intaas eh, yani 120 arday ka badan iyo geeka nin qalin jibidi. Marka Ilaahay mahadisu taas. Marka insha Allah ida kolley kuma hadaqaan waalidiinta.
Waranba shuruudo aysan ka qaadaaseen ardayda sanadkii aan ka horeeytay mise shuruudo iyo aan fududayteen si arday feela isan in helaan?
Kolley shuruudaha ee la fududay ma erko, sababtoo dabcan admission process la roo jiraan adduunyada wada gordow standard eh. Marka admission processkaas may kumid ah ardayga markan korey horta inuu isu eey arday dugsara ku baha, inuu isu eeye arday oo marka akhlaaq ahaan iyo yani faylay, inuu ardayga may buu ahaa waxyaabihii documentation kalinka baahanaay, warqadihii kulli shay usul kooy. Marka intaasoo dhan process iyo shuruudo eh iyo may buu ardayda marsiini. Marka kulley wala haddaba haba yaraatee un may un arki korna male may la raayso hol fududeys waxyaabo lamid eh. Marka processka ka baahanayo mareen.
Jaamacaddin may kugu duwanaatay jaamacado ka yaala magaalada Baydhabo dhinaga markii la yaraa facultiyada oo jaamacado Baydhabo iyo ku baxayaan? Waayo waliba la sheegay intii wala isku mid ele ku baxayaan. Marka jaamacaddin jarta wal ku duwan oo kordhiyday Baydhabo?
Dabcan haa era korno kulley waxyaabo badan.
Walaagasayti oo jaamacadda kordhiyay.
May kumid eh hadda departmentigan hadduun sheeganay qeybaha hadda ardayda qalinjibiyan, tusaalahan wayba kamid eh social work and social administration kamid eh. Marka social work, social administration ilaa hadda ma jirta jaamacadda oo arday saartay oo bachelor degree eh. Waxyaabo tababare eh jaamacadaha biyaayan jaran, certificate biyaayan jaran, laakiin ilaa hadda jaamacad ka dhiirati oo arday baratay arrimaha bulshada, gaar ahaan social work, oo runtii ee barnaamij ama field oo inta badan hay'adaha iyo dowladda iyo nin kastaba runtii danayayaan, runtii ma jarna. Marka may kale kamid eh yani waxyaabaa ardayda baran may kamid eh qaybtan IT, information technology-da. Jaamacadda waliba lataa computer lab lataa iidan bileerin, macallimiin way arag oo dibadaha inta badan wala ka baradeen, gaar ahaan wadamadan oo Asia, Koonfur Bari Asia ya roogan. Marka taasna iyana marka lamaad maynay suurta geliday inuuna arday badan dhinacaas iyo yani information technology iyo IT baradaay intuun helna, maadaama un laabkana hayna, macallimiin khibrad lena hayna, bulshada marka may ka dhiiratay marka intii baradaan qaybtaas iyana maybu IT da iyana ardayda qalinjibiyaan kamid ata. May arag hore waan ardayda ka badanoo geeka magaalada Baydhabo teknolojiyada baradaasa jaamacadda sidan Baydhabo inay dhikadaayan aaminsana.
Wayar kore jaamacadda waliba lataa guddi gaar eh oo micnaha la talin aan suubiyo ardayda walkubaradaas iskuullada magaalada Baydhabo. Sanadkanka dambooye ee form, waa sanadkanka dambooye ee form 4-ka, si ardaydan ka fududaata intiyo doordan maadadiyo fadaan intiyo ku baradaan jaamacadda oo jaamacadda meelasayti arday ku hela oo sanad dugsiyad walba iyo ka qaadata jaamacadda.
Exactly, dabcan jaamacad waliba lataa qeyb ama waax oo ka saabsan dhinaca marketingka iyo iskuullada, dhanka iskuullada eh. Marka saan door bakin sheegi xiriirada noo dhexeeyaan iskuullada, macallimiinta iskuullada dhikaayaan, maamulayaasha, ardayda, qeybo shal gedisan ee bulshada. Markastaba tiimka tiima jara gaar ee ka talagalnay oo markasta mayba waa si toos eh iskuullada xiriir leh, bulshada dhex galow, ardaydii maybu ahaa in sheeg wal waxyaabihii jaamacadda fursadihii hayti walbarasho in sharaxow, fahansiiyow. Sometimes maybu ahaa campuska jaamacadda ka shaqeeyay tusow, qalabaduna haysana iyo waxyaabaha un maybu ka shaqeeyan oo kale tusow, macallimiinta un haysana in sharaxow. Marka intaasoo dhan ardayga madii waalidka madii intaas ka dhaadhiciy, markaas may ka dhiiriday inuu ismeeli kooyo walna ka barada. Marka dhinacaas iidan ka dadaalnay, marka waa walbadan ka qancaynin dabcan bulshada sidaan aan aaminsana. Marka dufcada tan dabada tii koowadu, laakiin dufcadaha dareer may rajeeyneed tira intaas, tirada intaan lama Kasii badan inay baa doonto rajeen, insha Allah.
Ardayda hadda qalin jabiyday ee jaamacadda ku baxeen, macnaha ardaydan way fasaxeen mise ardayda qaarsho macalinimo iyo lantoobare si qayb iyo unku qaadan walhasaarowka ardayda magaalada Baydhabo, maadaama geeka iyo qalin jibiyeen si yoona jaanisan kalan beriya intii arday kaleed iyo hasaaraan?
Dabcan ustaad, eedan ma santi su'aal faylo. Dabcan ardaydan walbaradan micnaashe ma ee ini unu isku fasaxna ma 100%. Waliba jara doonta qaar kumid ah inuu jaamacadda naftiisa ba shaqaale unu ku weelna, sababtoo jaamacadda shaqaale baahanta oo dhinacaas ka shaqeeyaan, dhinaca xafiisyada badil ku hadalo shaqaale ka shaqeeyaan jiraan, dhinaca banaanka oo kale ardayda taanta marketing ka shaqeeya oo kale dadka shaqeeya. Haddii Ilaahay ka roonyo may buu ahaa dhinacyo badan. Dabcan jaamacadda macallimiin aan baahanta, dhinac kasta may buu shaqaale ka baahanta. Marka priority number one mayba sii doonaa ardaydan inay iyo macallimiinka nagadan fursado siina. Weliba hata weliba codsi ka hayne tiro ku dhawaad ilaa iyo shan arday camal ay diyaar eh sanadka cusub oo ardayda haddan han qalin jibiyeen eh oo ka rajibiyeen sanadka cusub January, February intake lama kun, yani may buu ahaa 2024 bille Febraayo semesterka cusub bilaabadow, ardaydan qayb kumid ee macallimiin inuu ku weelna ya qorshahaana ka jaraba. Runtii waan iidan kalsoono maadaama una wala barni ardayda una ogno, yani ilaan ardayga aad muddo 4 sano ku dhawaad aad wala baraasi gordo korto, akhlaaqdiisa gordo korto, kalsoonidiisa gordo korto. Marka intan marka may hadba ardayga aqoontuusa leeyi yabaan ku xulada doonno si markaas iyada fursad ka siina. Tan lamaad, ardayda may kale suurta geli doona un kala tali doona intii abuurdan dhaqaala mise khasaaraan business iyo abuurdan. Marka
waxa waliba lata arday qaar oo macalinimo fadaan oo yoona qaabyo kaleeta iyo ka shaqeysa
maarayaan dabcan qaabi kale shaqaysadaan fadaayan. Marka jaamacadda keliya macalinimo leh ma ee shaqaale leh ma ee, may kala dhiirigeliyaase ardayda wala baradan inay nafsatiisa tababaro lan furo, tababaro iyo dhaqaale ka abuuri karaan, business ka abuuri karaan. May kumid tusaale ahaan inay ardayda lan tababara qaabka iyo yani dhanka beeraha, wax soo saarka beeraha inay ka tababara.
Ana walba kuliyadiisa haka bahi walaay qosay.
Walaay qusay ini la bara, exactly.
Oo active an kanaga.
Safayla han business ka baradan oo kale naftiitiyo ini yani la soo bi training la xiriir oo dhanka business iyo wax soo saarka, small business laga bilaabo, ganacsiyada yaryar, kubacda la sii baleeri, shirkadihii deymo lanka qaada ardaydii la ardayda way boo intan tare diyaabay diyaarin aynan iyo wax wal hasaaradan inay dhaqaale abuuran. Marka uni mas'uulka ee kafaaladii una qaadana, kubacdana una bangiyada la xiriirina, bangiyadina madaas iyo dhaqaalo yani meelanka yar $1,000 wal kusii badan 2000 hadba sidii madaas iyada tabartiyo eta walan siida iyagana. Markaas may boo hal abuur suubiyano, project iyo abuurdan. Markaas projectgaasna iniyo yani shaqaalka naqdaas dhaaf iyo naftiisa baa dhow wal shaqaalaysiin karo. Marka taasna iyana fikrad faylo.
Shaqa abuurka qayb ka qaadan oo
Eed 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 dad kalaba shaqan abuuru karaan.
Laakiin dhiniga oo tababarada oo ardayda cusub ee jaamacadda qaadadaasa, macnaha guddi gaar ah oo jaamacadda la tajare oo ardaydaas cusub markiyo hadal badan oo kaleeto, qaabka oo ardayda walaa la fahansiiyo oo kaleeto, tababar dhiniga macalinimada oo ardaydaas ku kalan siiyaan jare?
Dabcan jaamacadda waliba lataa department leeraw research and development unit. Research and development unit waxyaabaha inta badan ay ka shaqeysa may tahay horta maadada koowaad cilmi baaris, in bulshada iyo meel kasta cilmi baaris aan baahna cilmi baaris lagu soo biyo si lagu ogaado gaabis ka jiraan, ismarkaasna la daboolo. Talamaad waxdaas developmentiga iyo shaqada ay tahay. Developmentiga macnaheedu may baa tababarada libiyo kumid may kumid yani ardayda in la Sii ziyaadan mar marka damboyta oo wadanka horumarow, insha Allah, heerarka wayba digriga macallimiinta haystaan insha Allah sii koror doonaan.
Ay macallimiinta oo aad sheegtay intii oo dibado wala ka baradeen oo radio aan kanagadan magaalada Baydhabo, waana jaamacado qayb ku qaadayaan. Marka su'aalo weydiideen oo keed maadaama qof banaanka ka baraday oo kaleeto jaamacadda Baydhabo eediyan adagta xilligan hadda rooga, sababto oo markaasay kaga sabtay intiisa doorbida jaamacado Baydhabo, waraysi lawaalida kin sheegana arrimo noocaas?
Dabcan dadkan kin sheegay ani lambar kow ku ah. Ana hadda yani ka Cabdirasaaq ahaan walbarashada bay wadanka Suudaan haytay oo ilaa saddex shahaada ka qaaday. Marka duruufta madan ay ka laftay ma tahay anoo dabcan xilligii inta ku kooyay shaqo ka haysad magaalada Muqdisho, yabayba go'aansaday inaan intaa ka nagada oo ilaa sababtuna ma taa macallimiinta dib hankanagada wadankay ku dhaladeen. Markan ku horeyta wadankayga wadankii dhan markaas walaha barati bulshadiida walaha barateed aqoontii aad banaankan batay aad dibadda ku sheentay. Marka may la faday inaad gobol kale aad ka faa'iiday fadi, tusaale ahaan adoo reer Koonfur Galbeed inteed Puntland mise Somaliland ama Galmudug jeey fadi mise meel kale jeey fadi, maykan ka faa'iidaa inaad wadanka dalkan ku faa'iido dibanka nagata eediyad. Marka taas go'aankaas ma taha dadkan ku horeeyay wadanka dibanka nagata ani hay. Marka ani tiim kale madii wadanka dibanka nagani oo haddana may xarumihii waxbarashada ku beernay dad badan oo asxaab haynay dibada roogan inuu la baradeen yama ka dhiiridan. Marka iyana inay wadankii laka noolada koro kow number one inay laka noolada koro matalan yani obsi badan jarna. Tan labaad inay qof kasta wali soo baradayna usun ka faa'iideey bulshadiis dibankanaga wadanka naftas may waa dadka wala baradeen madaha kanagadan dibankanagadan may fursad helay inay yani fikrado badan meelisheena inay isbeddel suubi wal badan la saara. Marka intaasoo dhan may tahay waxyaabihii macallimiinta kalafi inay dibankanagadan oo geeka magaalada Baydhabo walka baran inta tira adkayka un aragayna qalin jibiyahayaan. Sanad kasta arday qalin jibiyaas dabcan jaamacada ku baahayaan. Wala sabab ma arag korna macallimiinta dibankanagadan sababtoo 2017dii markaan nagadaay maamulooyin korey oo jaamacad kamada magaalada Baydhabo, Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, markaan gudoomiyaha ka nagadaay xilligaas xaqiiqatan macallimiin bachelor haysadaan isku dhaaf horta master iyo PhD, macallimiin bachelor haysadaan oo dhika koran bii koran takhasusyada qaar ma jarna. Madian kooy oo liidhi macallimiinta yani yaraayan iidan yaraayan. Taas marka ma qabadka ay taa ini arday laha saara, sababtoo macallin bachelor aan hayna dhiibi korte arday bachelor ha saar kore ma saaro koro. Laakiin hata macallimiinta dhan mardi dibangnagadan, kii Bangladesh bay dibangnagday, kii oo Hindi bay dibangnagday, kii Suudaan bay dibangnagday, kii Muqdisho wala ka barday dibangnagday. Taas mayna dhiirigeliday. Marka may waa inay la hel macallimiin oo field shal gedisan wala bardan, macallimiin caafimaad wala ku baratay, macallimiin dhanka maamulka maareynta wala ku baradan, macallimiin dhanka IT wala ku baradan, macallimiin dhinaca shareecada lagu wala ku baradan, yani iyo wadankii kanagadan. Marka wala geeka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama hadal ma taa macallimiinta dibangnagadan ini geeka intuu arday ay hasaarahayaan. Marka naftiya may waa waxaa in la hoos la xuso runtii eeda mudantuu kama hadnagaana.
Gabagabada barnaamijkiiyaas la deerday, horta shahaadada oo jaamacadda Baydhabo University etaa tooliska halaayo karo oo dowladda aqoonsanta?
Taas su'aali jawaabtiye meel dheer maku weydiyaana. Geeka xafladda geekan roogni mayna kala qayb galay agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya. Marka agaasimaha guli dhegeysin kala mooshi may eray balan eray macnaha yani dhammaan ardayda jaamacadda Baydhabo ku baxeen may baan ballan qaadanay shahaadooyinshu inay yihiin shahaadooyin oo muctaraf ah, dowladda federaalka aqoonsata, wasaaradda waxbarashada ay aqoonsata. Marka wasaaradda waxbarashada federaalka dadka aqoonsata adduunyada meel kale la koona korma jirta, waa step number one waay. Sababtoo ardayga markiisu yani jaamacad dhamaay oo shahaado qaadada, step one may la faday inuu wasaaradda waxbarashada seedo tasdiiq la la saaray shahaadada, macnaha wasaaradda aqoonsanta leerar tiimbara wasaaradda in la saara. Haddii hal mar tiimbarahaas wasaaradda meel koro may kala dhamanaada se tiimbaraha wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaas tiimbara, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, haddii labadaas tiimbara iyo hela macnaha ma shahaadadaas qofka adduunyada meel alla meel fado yasaado karo, yani shaqaysado karo, wal kale kasii barado karo, meel kasta la maro karo. Markuun labadaba hadda haysan, alxamdulilah. Jaamacadda waliba kumid ataa jaamacadda midowga jaamacadaha Soomaaliyeed kumid ataa, waliba xiban ku tahaa midowga jaamacadaha Afrika, Carabta, midowga jaamacadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaasoo ururee iyo jaamacadda xiban ka ataa. May kale jaamacadda xiriir lata jaamacado badan oo haan dalka gudaasho iyo haan banaanka ka shaqeeyan qaarsho kubad xiriir lata. Marka intaasoo dhan mada isbiirsadaan ma era korna jaamacadda waa shahaadooyinka waddanka lagu biyay number one ku eta.
Ugu dambeyn, fariintadan diraas meerta ardayda geek dhammaysatay iyo ardayda kaleeto ee weliyan socdaan casharada?
Runtii Ugu horeyn horta waliba dhambaal hambalye ee farxadeed iyo runtii reenreen meelanka diray dhammaan ardayda geeka ee ku qalan bedeladan ee jaamacadda Baydhabo oo iska jaran afarta kulliyadood ama lixda department. Waliba laa runtii iidan dadaalen, iidan dhabar adeegtan, duruufo badan han dul qaadateen, sabarteen, arday badan oo dabcan aysan siin lamid haay iyo geeka inay suurtagalna inay heerkun hadiiraan oo wada yani walbarashada dhata ku taban, laakiin isan dhabar adeegteen, ha dul qaadateen, ha sabarteen, runtii guuleys marka geegisan deerteen sin kaan baleeyay lahaa. Mayna sin rajeeyay yani mustaqbal fayla, yani may buaha isbeddel fayla ini isan may buaha nololo walbadan qabsado doontaan. Tan lamaad, ardayda hata wala baradahayangna iyona may lahaa walbarashada dhata ilan ku tabnay, sababtoo eh inta badan ardayda may buaha qaarjo caqabadaha yaa dhex galaayaan. Ardaygu oo semesterka afraad, shanaad, lixaad dhexda marow yaa waliba aragaasa duruufo dhaqaale kooyan kisti yarayti hane yaraayan baa isku bii waaye ama walaayaro shaqe maala yani aragay haanee ka mashquule may buwa walbarashada isku tabe. Marka ardayda geeka jaamacadaha dhikadahayan may kala taliyay inii walbarashadii dhabar adeegan ka adkaysadan, sababtoo ay muddo yaro kooban leew 4 sano kubacda aad banaanka rogto meel baas ku shaqaysad korto inan dhabar adeegaan. Ardayda kale fursad inin helna iniyo wal ambarana ama yani jaamacad ka biiran fursad inin helna yin waliba lana jaamacadaha seeda ku biira. Geeka lan jaamacad shahaadadeen haysana mayba eedanka adaga iniyo geeka nololo adduunyada ka noolada oo muddo la qabsado, shaqa abuur suubi. Marka iyan may kala taliyaan inay jaamacadaha ka biiraan, walbarashada wadadan, si gaar ahaan jaamacadda Baydhabo. Waliba idan dhawahayse ardayda qeybo jalgadisan, kii lacagtis haysada, kii duruuf hayta, kii kala ka kasab fursadaas ee jaamacadda. Marka intaasoo dhan insha Allah yaa ardayda ka baaqee. Marka waliba lahaa kolley guuleysadaa lahaa insha Allah.
Firsal guud ahaan waliba intaa ka gabagabeynay barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada toddobaadkan waliba waxaan ka qaadanay dufcaddii inka horeeytii ee ku galan jibiyday jaamacadda Baydhaba University, walibana arrimogasayti qaabkii iyo dadaalkii iyo hakabiyan walbarashada kuubiyey maamulaga jaamacadda Baydhaba University, Ustaada Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Taya barnaamijkan lamid intireedun kulmaan waliba sinku tawaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adduunyadu, adduunyadu, adduunyadu.
Inta unkumay cilmiga diinteeda.
Cilmiga diinteena ogaada.
Inta unkumay cilmiga diinteeda.
Cilmiga diinteena ogaada.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy
Nafta baroyaale.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy.
Nafta baroyaale.
Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Aftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jele isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Walbarasha ebedse malka wiinadaayo malku aajisa ogaada.
Malku wiinadayo, malku aajisa ogaada.
Walbarasho ebedshe malka wiinadaayo malku aajisa